قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aankiisa ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dadow, arladaasaan iniga abuurnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciiddaa aad kor socotaan ayaan iniga abuurnay. Minhaa khalaqnaakum, ciiddaasaan dadow iniga abuurnay. Wa fiihaa nuciidukum, ciiddaana waan inigu celinaynaa. Diida amaa doona, ciiddaasaad ku noqon oo lagugu aasi. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, taasaan haddana iniga soo saaranaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Nebi Aadamow, arlada isku qaadqaad weligaaba. Ina Nebi Aadama, weligaaba kibir, arladaa aad kor socotid baad ku noqon, taasaa lagaa soo saari mar kale. Ilaahay sidaasuu qoray subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, waxaa laga soo hadlay mowdka iyo dhibaatadiis, sakaraatulmowdka iyo dhibaatadiis. Waxaad suuradaysataa qofkii oo dhimanaya, sariirtii mowdka dul yaala, dadkii oo dhan ay ag joogaan, argagaxsan, malaa'igtii dhinac ka arkaya, awlaaddiisii, haweenaydiisii, jaarkii oo dhan ay wala ag joogaan, la wala ooyayo. Wuxuu arkayaa malaa'igtii, masiirkiisii ayuu arkayaa. Wuxuu ogaaday inuu arladan ka faaruqayo, wuxuu ogaaday awlaaddan inuu ka tegayo. Wuxuu rabaa inuu la hadlo, hadal ma karayo. Wuxuu rabaa inuu u dardaarmo, laakiin dardaar kuma hadhin. Malaa'igtii buu arkayaa. Wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waa la isku ururiyey, waxaa la raadiyey mid tabiiba soo orod, sheekhi doona, qur'aanka ku akhriya, qibladda u jeediya, shahaadada xasuusiya. Laa ilaaha ila Allah. Imisuu arlada isku qaadqaadayay, imisaa lagu kari la'aa salaadda, imisuu mu'miniinta u dhibayay. Alla maxaa dembi saaran? Kii kale mu'minka ah wuu nuurayaa, dadkiisii wuu u dardaarmay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah buu leeyahay. Wuu faraxsan yahay, malaa'igtii jannaduu arkayaa. Khalaas, naftii way ka baxday, waa la qaadayaa, masaajidkaa la geeyey, waa lagu tukaday, xagga iyo qabrigaa loo wadaa. Alqabr, qabrigaa loo wadaa. Qabrigu muxuu yahay? Haada almakaanu almansiy, meeshan aan ilownay maanta, meeshan la iloobay, wax xasuusta wuu yaryahay maanta qabriga. Waxaad arkaysaa dadkii oo meydkii aasaya, Oo luxudkii gelinaya oo qoslaya. Qaarkood sigaar bay cabbayaan, qaarkood nebigay caayayaan sala allahu calayhi wasalam, diintay caayayaan. Qulubtii way ingegtay, indhihii ma lilmaynayso. Dadkii khalaas, asbaxa annaasu fii hami addunya wanasaw hama alaakhira. Aakhire iyo warkayga waa la iloobay, khalaas. Qofkii baa lagu rogaya xaggaa. Salafu haadihi alumma markay xasuustaan qabriga iyo dhibaatada sugaysa way ooyi jireen. Baraa waxa uu leeyahay: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii janaaza, fajalasa calaa shafiiri alqabri fabakaa wa abkaa. Waxa uu leeyahay nebigaan la joognay sala allahu calayhi wasalam janaaso, axadu saxaaba ayaa la aasayey. Nebigu qabrigu dhinac ka fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Qabriga ayuu xasuustay, meeshan yare cidhiidhiga ee qof walba u gelayo. Gebi waa la galay, ambiyadii hore way galeen, dadkii saalixiintii way galeen, xaggaasaa la gelayaa. Aduu waad geli, anu waan geli, gebigeen waan gelaynaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meeshaasuu xasuustay, meeshaasuu ka fikiray. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa kule: minhaa khalaqnaakum, xaggaasaan inaga abuurnay. Xataa adiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaggaasaad ku noqon doontaa, xaggaasaa lagaa soo saaray. Nebi Allow, Nebi Moxamed baa galay ciiddaa, adna waad geli doontaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qabrigii ag fadhiistay, fabakaa wa abkaa, wuu ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkiina wuu ka oohiyey, xataa balla thara, ilaa uu ciiddii oohin buuxiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, intaa kadib nebigu wuxuu yidhi: yaa ikhwaanii, limithli haada fa acidduu. Walaalayaal, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, meeshaasoo kale usoo diyaargarooba, usoo diyaargarooba qabriga, meeshaa usoo shaqaysta buu nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa ikhwaanii, limithli haada fa acidduu, kan usoo diyaargarooba buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasaad geli doontaan, dadoo usoo shaqaysta, qabrigaasaa la wala geli. Ilaahay waxa uu leeyahay: dadow, alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata. War miyaanu arlada ka yeelin mid inagu filan nolol iyo dhimashaba? Waa ka dadkii way ku dul socdaan, waa lagu dul qoslayaa, waa guryo laga dul dhistay, waa la galaa, qabrigaana waa la gelayaa. Gebi waa inagu filan yahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arladani waa inagu filan tahay dhimasho iyo nololba. Bal waa nicmad Ilaahay inuu meydkan asturay. Uma amaatahu fa aqbarah. Markuu qofkii uu dhintay, Ilaahay inuu yidhi ha la xabaalo oo ha la asturo, waa sharaf weyn. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wuxuu ahaa markuu xasuusto qabriga ama markuu iskortaago qabri, wuu ooyi jiray radia allaahu canhu ilaa uu gadhkiisa weyn oohin buuxiyo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: tudkaru aljannatu waannaar walaa tabki wa tabkii min haada. Janni iyo naar markii la hadal qaado ma oydid, laakiin marka qabri la hadal qaado ama aad qabri iskortaagtid waad oydaa. Noo sharax baa la yidhi. Waxa uu yidhi: ina arasuula sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi, ina alqabra awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa guryaha aakhiro guriga ugu horeeya buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fain najaa minhu axadun famaa bacdahu aysaru minh. Hadduu gurigaa uu ku badbaado, waxaa ka dambeeya oo dhan wuu ku badbaadayaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin guriga hadduu ku badbaadi waayo, wain lam yunja minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Guriga qabriga hadduu ku badbaadi waayo oo lagu xisaabo oo lagu garaaco, waxaa sugaya waa naar iyo dhibaato ayaa sugaysa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa qubuurtaas aanu maanta ka fikirin en loo tegayn si loogu cibro qaato. Bal wallaahi alcadiim, Hablihii inamadii baa isla tegaya si ay ugu soo sinaystaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudaafaddaa lagu daadiyaa, laguma cibro qaato. Dadkii hore waxay ahaayeen dad markay xasuustaan qubuurta, markay xasuustaan iimaanku u biirayay. Axadu asaalixiin wuxuu gurigiisa uu ka dhex qotay qabri, luxud buu u sameeyey. Markuu dareemo qaswatulqalb, qalbigiisu inuu ingegay, markuu dareemo uu doonay inuu aakhiro xasuusto, qabriga gurigiisa ku dhex yaala ayuu geli jiray. Markaasuu luxudka isku xidhi jiray. Markaasaa marka uu gubto, uu dhididku ka soo daato, ayuu ku dhex qayli jiray. Muxuu odhanayey? Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii maa tarakt. Ilaahow i celi, adduunkii igu celi, waan soo shaqaysan, Ilaahow qabrigan iga saar, saasugu odhan jiray. Markuu gubto, uu dhidid dareemo, uu naqasku qabto, ayuu albaabka furi jiray, qabriguu ka soo bixi jiray. Markaasuu neebsan jiray. Wuxuu odhan jiray: haa yaa nafsu qad cudtii facmalii maa qulti. Nafay, waadigan soo noqday, waa kan Ilaahay dib kuu soo celiyey, wixii aad lahayd waan qaban qaba, haddaba shaqayso, cibaadayso, tuko. Saasuu naftiisa ugu dadaali jiray, uu ilaalin jiray, radia allaahu canhu. Maanta waxaa ina halaagay kala badsi. Lacag baan u jeedsannay, guryaha sidaan u dhisan lahayn baan u jeedsannay, dukaanada sidaan u camiri lahayn, dumarka sidaan u guursan lahayn. Kala badsi baa ina halaagay. Aakhiro kama fikirno, qabri ma xasuusanno, mawdka ma xasuusanno. Bal wuxuu ku odhanayaa: iga xidh adeecadda, waan cabsanaya hadda ma maqlo. Aakhiro maad nagu soo dhowaynaysaa, naga yaree, adduunka ka shaqayso, sidaasaa la yidhi. Aakhiro iyo arrimahayga inaga laab, sidaasuu odhanayaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dadow, alhaakum attakaathur, waxaa ini halaagay dadow oo ini baabi'iyey attakaathuru, kala badsi ayaa ini halaagay dadow, xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad qubuurta aad ka gasheen oo luxudka lagugu rogay, waad kala badsanayseen, adduunkan maad u ordayseen buu Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Bal bacdu alculamaa waxay ku fasirayaan alhaakum attakaathur, dadow waxaa ini halaagay kala badsi, xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad qubuurta aad isla tagteen ood iskugu faanteen, annaka iniga dad badan, bal u fiirso hebel, hebelkii kale waa kan, qubuurtayda iniga qurux badan, u fiirso, sidaasay leeyihiin. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kallaa, ka aal ina nebi Aadamow, arrintu sidaa ma aha, sidaa la isku dayni maayo, sidaa lagugu iloobi maayo. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan qabriga cadaabkiisa iyo xaqiiqada ini sugaysa waad ogaan doontaan. Humma intaa kadib, kallaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan buu Ilaahay leey, gadaal baad ka ogaan doontaan naarta iyo dhibaatadeeda, aakhire iyo mashaakil ka jira waad ogaan doontaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Latarkabunna tabaqan can tabaq, mashaakil mashaakil kor saaran maadadoo ini sugaya, aakhire iyo dhibaataa ini sugaysa, qabri iyo mashaakilkiisaa ini sugaya, sidaasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Caliy bni Abi Taalib wuxuu lahaa radia allaahu canh khudbadiisii: ina alqabra yatakallamu kula yowmin halaaa maraat. Qabrigu maalin walba wuu hadlaa, saddex goor buu hadlaa qabrigu buu yidhi. Qabrigu muxuu leeyahay? Anaa baytu dulma, anaa baytu lwaxsha, anaa baytu diidaan. Dada waxaan ahay buu leeyahay, waa qabriga waxa hadlaya. Anaa baytu dulma, gurigii madowga ayaan ahay dadow. Anaa baytu lwaxsha, gurigii waxaan ahay cidlada, qof kula jooga ma jiro, wehel ma jiro, hooyo kulama joogto, aabba kulama joogo, wax kula jooga male, waa keliga. Anaa baytu diidaan, anuu waxaan ahay gurigii darxiga iyo aboorka ayaan ahay ina nebi Aadamow. Haadaa maa acdadtuhu lakum, waxaasaan inii diyaariyey anigu, cidlaan inii diyaariyey, madow baan inii diyaariyey, dirxi baan inii diyaariyey iyo aboor. Haadaa maa acdadtuhu lakum, famaadaa acdadtum lii, aniga maxaad ii diyaariseen, maxaad ugu tala gasheen, maxaad soo shaqaysateen? Sidaasuu leeyahay qabrigu yowm kulla yowm. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen Alardu tunaadii kulla yowm, maalin walba dhulku wuu dhawaaqaa. Muxuu odhanayaa dhulku? Ya bna Aadam, tamshi calaa dahrii wa masiiruka ilaa batnii. Ina nebi Aadamow, dhulkayga dhabarkaygaa dul socotaa, waxaad ku soo noqon doontaa calooshayda. Waa dhulka waxaa sidaa ku leh. Ya bna Aadam, ta'kulu alalwaana calaa dahrii, cunto kala duduwan ayaad korkayga ku cuntaa. Wa ta'kuluka addiidaanu fii batnii, calooshaydana dirxibaa kugu cuni doona. Ya bna Aadam, tadxaku calaa dahrii, korkaygaad ku qoslaysaa ina nebi Aadamow, fasawfa tabkii fii batnii, calooshaydaad ku ooyi doontaa. Ya bna Aadam, tafraxu calaa dahri, korkaygaad ku qoslaysaa ina nebi Aadamow, fasawfa taxzanu fii batnii, calooshaydaad ku murugoon doontaa. Ya bna Aadam, tudnibu calaa dahrii, korkaygaad ku dambaabaysaa ina nebi Aadamow, fasawfa tucadabu fii batni, calooshaydaa lagugu cadaabi doonaa. Dhulkii baa sidaa leh, dhulkii baa kuu digaya ina nebi Aadamow, maxaad u shaqaysan laadahay? Qabrigu ayuha alikhwa waa xaqiiqa, cadaabkiisa iyo naciimkiisuba waa xaqiiqa. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha wa ardaaha, yahuudiyad baa ii timid bay tidhi, markaasaa waxa baabka iskortaagtay, markaasaa waxay tidhi: atcimuunii acaadakum allahu min fitnati addajaal wa min fitnati alqabri. Waxay tidhi: wax isiiya, Ilaahay ha iniga badbaadiyo fitnati masiixi dajaal iyo cadaabi alqabriga. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canh, naagtii baan qabtay, aqalkaan ku hayey ilaa uu nebigu ka yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan ku idhi: yaa rasuula Allah, naagtan yahuudiyadda aad dhegaysa waxay leedahay. Nebigu wuxuu ku yidhi: maxaad leedahay? Waxay tidhi, waxay leedahay: acaadakum allahu min fitnati addajaal wa min cadaabi alqabri. Allah iniga badbaadiye fitnati masiixi dajaal iyo cadaabi alqabriga ayay leedahay, nebi Allow. Nebi Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, nebigu wuu saro kacay sala allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan oo qacmaha kor u taagaya oo leh: Ilaahow naga badbaadi fitnatu masiixi dajaal iyo cadaabi alqabriga, Ilaahow naga badbaadi. Rawaahu Axmed. Zayd ibnu Thaabit radia allaahu canh waxa uu yidhi, annakoo nebiga la joogna sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu baqashiisii uu fuushan yahay oo gidaar aan ku tiirsannahay reer Bani Najaar, oo nebigaana ag joogno sala allahu calayhi wasalam, baqashiibaa nebiga la dhici gaadhay sala allahu calayhi wasalam, nebigay tuuri gaadhay sala allahu calayhi wasalam. In yar kadibba waxaan aragnay lix qabri ama shan. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yacrifu asxaaba haadihi alaqbur? Qubuurtan yaa garanaya dadka ku aasan? Nin baa yidhi: nebi Allow, anaa garanaya sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi: mataa maatuu? Xilmay dhinteen buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii wuxuu yidhi: fi shirk, gaalnimay ku dhinteen, nebi Allow. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna haadihi alumma, kuwani qubuurtani, tubtalaa fii qubuurihaa, qubuurteeda ayaa lagu ibtilaynayaa oo lagu imtixaanayaa. Ama ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu imtixaani oo su'aalaha lagu weydiin doonaa qubuurteeda buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minh. Haddaan ka cabsanayn inaa aasitaanka aad ka tagtaan, waxaan ka cabsan buu nebigu yidhi inaad is aasi weydaan. Haddaan taa aan ka cabsanayn, Ilaahay waxaan baryi lahaa in uu ini maqashiiyo raggaas sida loo cadaabayo. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam intaa kadib asxaabtiisuu soo eegay, wuxuu ku yidhi: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabri. War Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga, Ilaahay ka magan gala. Asxaabtii waxay yidhaahdeen: nacuudu billaahi min cadaabi alqabri, saasay yidhaahdeen. Abaa Ayuub Alansaariya radia allaahu canh waxa uu yidhi, nebiga ayaa baxay sala allahu calayhi wasalam, wakhti cadceeddu ay dhacday ayuu nebigu gurigiisa ka baxay. Wuxuu maqlay guux xoog leh, qaylo ayuu nebigu maqlay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: yahuudun tucadabu fii qubuurihaa, waxaan maqlayaa yahuud oo qubuurteedii lagu cadaabayo.
Ayaan maqlayaa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam laba qabri buu nebigu soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa innahumaa la yucadabaan, labada nin waa la cadaabayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax weyn dadku uma haystaan yacni in lagu cadaabayo, laakiin waa weyihiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkood wuxuu ahaa isku dirnimo ayuu ka shaqayn jiray oo dadku isku diri jiray oo warka ayuu dadka u kala qaadi jiray. Wa ama alaakhar fa kaana laa yastatiru min bawlih, ka labaadi kaadida iskama hagaajin jiray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qabrigii baa la keenay, hoggii baa lagu riday. Haddii uu mu'min ahaa, muslim Ilaahay ka cabsada haddii uu ahaa, awaamirta Rabbi hadduu qaadan jiray, xumaanta hadduu ka fogaan jiray, nebigu waa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi: ina alcabda idaa wudica fii qabrih, addoonka marka qabrigiisa lagu rido ee la dhigo, watawallaa canhu asxaabuh, ee kuwii aasayay ay ka tagaan, innahu layasmacu qarca nicaalihim, shanqadha kabahooga ayuu maqlaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo nooleeyaa isla markaaba, wuxuu maqlayaaba shanqadha kabahooga ayuu maqlayaa. Waxaa u yimaada buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam laba malag oo aad u dardaran. Cinda Tirmidi riwaayo kale, laba malag oo aad u madow ayaa u yimaada. Midkoodna Munkar baa la yidhaahdaa, ka labaadna Nakiir baa la yidhaahdaa. Way faliisinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuk? Wa aya Rabbigaa? Fayaquulu, wuxuu odhan, Ilaahay wuu yaqaanay, Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisuu qaadan jiray, mar walba Ilaahay wuu caabudi jiray, qalbigiisu dikriga Ilaahay kama maqnayn. Wuxuu odhanayaa: rabbiy Allah, Rabbigay waa Allah, Allah weeyaan Rabbigay. Ilaahay muu caayi jirin subxaanahu wa tacaala. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa diinuk? Diintaadu maxay tahay? Fayaquulu, wuxuu odhan: diiniya alislaam, diinkaygu waa Islaam, alislaam weeyaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa haada alrajulu aladii bucita fiikum? Ninkii nilii soo diray, ninka nilii soo diray wa-aya bay ku odhanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhan: huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu ku odhan. Ilaahay baa ballan qaaday: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa sheegay dadka mu'miniinta ah inuu Ilaahay sugi, uu xasuusini laa ilaaha ila Allah. Adduunkay ku xasuusteen laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah, adduunkay ku cibaadaysan jireen. Ilaahay markaa wuu xasuusini, kama argagaxayaan malaa'igta, way sii xasuusan yihiin. Fayunaadii munaadin fi samaa, xagga samada looga dhawaaqi malaa'igtii. Ilaahay muxuu ku odhan? An sadaqa Cabdi, addoonkaygii wuu run sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada uga gogla. Wa albisuuhu min aljanna, jannadana uga dhar uga xidha. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannada albaab uga furaa la odhan. Riwaayo kale waxaa ahayd dhinaca bidix baa la odhanayaa eeg. Dhinacii bidix buu eegayaa, daaqad baa naarta laga furayaa. Wuxuu arkayaa kuleylkeygii, wuxuu arkayaa xayawaanka ku dhex sugan, wuxuu arkayaa dhibaatada meeshaa ku sugan. Markaasuu argagaxayaa. Markaasaa la odhanayaa waa inta laga xidho, Ilaahay meeshaasuu kaa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kugu bedilay dhinacan midigta eeg. Dhinacii midigta ayuu loo furayaa, jannadaa loo furayaa, wanaaggeygii buu arkayaa, khayraadka Ilaahay uu mu'miniinta u diyaariyey iyo wanaagga oo dhan ayuu arkayaa. Faya'tiihi min rawxihaa wa tiibihaa, udgoonkeygii iyo wanaaggeygii ayaa u soo gelaya. Wayufsaxu lahu fii qabri, qabrigana waa loo ballaarhinayaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madda basari, ilaa aragtidiisu meesha ay ku dhammaato ayaa qabriga loo ballaadhinaya. Riwaayo kale waxaa ahayd waxaa loo 70 xusul ayaa loo ballaadhinayaa qabriga. Wayumla'u calayhi khudra akhtar, cagaar ayaa qabrigiisa looga buuxinayaa.
Ilaa yowmi yubcathuun. Markaasaa waxaa la odhanayaa xaggaa ku noolow. Waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u imani nin weji qurux badan, xasanu thiyaab, oo dhar qurux badan, tiibu riix, oo aad carafta ka soo baxaysa iyo udgoonka ka soo baxaya uu aad u udgoon yahay. Fayaquulu wuxuu odhan: abshir, bishaarayso. Wuu u soo geli, markaasuu wuxuu ku bilaabi: abshir, bishaarayso, bishaarayso, biladii yasuruka, wax kuu bishaareeya iyo wax ku farax geliya maanta ku bishaarayso odhanayaa. Abshir biridwaanin min Allah, raali ahaan Ilaahay ku bishaarayso. Wa jannaatin fiihaa naciimun muqiim, jannooyin wanaag iyo nimcad ay ku sugan tahay oo lagu waarayo ku bishaaraysuu ku odhanayaa. Haadaa yowmuk, waa kan maalinkaagii. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, maalinkii lagu yaboohay, maalinkii laguu sheegay in ay iman doonto, waa kan maanta aad timid. Wanaag iyo Liibaan, khayr iyo bashbash ayaa kuu sugan ee ku bishaaraysuu odhanayaa. Fayaquulu lahu, addoonkii mu'minka ahaa wuxuu odhan: wa anta, adiguna, fabasharaka allaahu bikhayr, Allaha khayr ha kuu bishaareeyo. Man anta, adu yaa tahay buu odhanayaa. Fawajhuka alwajhu yajii'u bilkhayr, wejigaagu wuxuu sheegayaa weji khayr buu sheegayaa, nin bishaaraynaya wejigiisoo kalaad wadda ee yaa tahay. Fayaquulu wuxuu ku odhan: ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsana ayaan ahay, Ilaahay baa sidaa iga soo dhigay. Fawallaahi maa calimtuka ilaa kunta sariican fii taacati illaah, wallaahi waxaad ahayd nin u baratama khayrka iyo taacada Ilaahay, nin u orda ayaa tahay. Batii'an fii macsiyati illaah, macsida Ilaahayna nin ka fogaada ayaad ahayd. Sidaasuu uga odhanaya. Fajazaaka allaahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay wanaag ha ku siiyo, sidaasuu ku odhanayaa. Markuu arko jannada iyo wanaaggeega, markuu arko nimcadda Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey, ayaa wuxuu odhanayaa: rabbi cajil qiyaama asaaca, Ilaahow qiyaamaha rid hadda, Ilaahow saacadda rid, kaymaa arjica ilaa ahlii wa maali, si aan jannadan iyo wanaaggeega, maalkan iyo ahalkan aad ii diyaarisay, Ilaahow si aan u galo, Ilaahow qiyaamaha rid. Wuu raagsanayaaba. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhan: uskun, istaji, seexo, nawma alcaruus, noomkaa hurdada u seexda ninka caruusku oo kale seexa ayaa la odhanayaa. Sidaasuu Ilaahay u sugayaa qofka mu'minka ah, Ilaahay u xasuusinayaa aakhiro, loo xasuusinayaa laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh ayaa waxa uu ka maqlayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekaynaya qabriga iyo Munkar iyo Nakiir iyo su'aalahooga. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayurjacu ilaya caqli, caqligaygii maa la ii soo celini marka? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, waa laguu soo celin. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: haddaa anaa ku filan labadaa nin, labadaa malag anaa ku filan. Wallaahi lain sa'alaanii sa'altuhumaa, wallaahi su'aal hadda i weydiiyaan anna su'aal baan weydiin. Fa aquulu lahumaa, waxaan ku odhan aniguna: anaa rabbiy Allah, aniga Rabbigay waa Allah, faman rabbukumaa antumaa, ininka Rabbigiin waa ayo? Sidaasaan ku odhan buu yidhi. Ilaahay baa sugay, qofka mu'minku kama cabsanayaan. Laakiin kii kaafirka ah, kii munaafiqa ahaa, islaamnimada daahirsanayey, xumaanta qarsanayey, kii lahaa kitaabkan Qur'aanka laguma dhaqmayo, kitaabkan Qur'aanka waa lagu waashaa, lama badsado, kitaabkan Qur'aanka laguma dhaqmi karo oo wakhtigii dameerka la karayo, casru qamaru sinaaci, waxaan ku jirnaa horumar, adduunka horumar buu gaadhay, kitaabka Qur'aanku mana daba wadaan. Kii amarka Rabbi ka gaaloobay subxaanahu wa tacaala, kaasi dhibaata u sugan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kaafirka iyo munaafiqa marka hogga lagu rido qabriga, luxudka lagu daboolo, ay ka jeestaan asxaabtiisii iyo dadkii aasay ay ka socdaan, wuxuu maqlayaa buu uhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam shanqadha kabahooga. Laba malag baa u imanaya oo aada u madow, Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo. Way fadhiisiinayaan, waxay ku odhanayaan: man rabbuk, Rabbigaa waa ayo? Rabbi ma yaqaan, waa munaafiq. Munaafiqu hamoodina inuu gaal um yahay, safka ugu horeeyaa laga yaabaa inuu ku tukado. Munaafiqiintii wakhtiga nebiga jiraya calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bni Ubay oo kale, safka ugu horeeyuu ku tukan jiray. Khudbadda markuu nebigu uu khudbadaynaya dadku u soo dhowan jiray, soo dhowaada buu odhan jiray. Bal salaaday tukadaan, wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Saasuu Ilaahay lahaa. Markay salaadda u kacaan waxay kacaan iyaga oo lagu hajiidaya, caajisiina, istusaya dadka ayay kacaan. Munaafiqu diinta islaamka ama jecla, gaaladaasuu ka jecel yahay, laakiin afku ka sheeganaya Maxamed baa la yidhaahdaa ama Cali baa la yidhaahdaa, diinta wuu caaya, Ilaahay wuu caayaa, waa munaafiq. Kaasi marka la weydiiye ee la yidhaahdo man rabbuk, Rabbigaa waa ayo, Ilaahay waa ilowsiinaya. Fayaquulu wuxuu odhan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, haah haah ayuu odhan, laa adri, ma garanayo, ma garanayo buu odhan. Fayaquulaani lahu maa diinuk, diintaadu waa maxay baa la odhan. Fayaquulu haah haah laa adri, ma garanaya buu odhan. Fayaquulaani waxay ku odhanayaan, famaa taquulu fii hada alrajuli aladii bucisa fiikum, ninkii nilii soo diray maxaad ka odhan, maxaad ka taqaanaa? Falaa yahtadii lismih, magaca nebiga la xasuusini maayo, wuu raadin, waa loo sheegi, waxaa lagu odhan Muxamed. Fayaquulu wuxuu odhanaya haah haah laa adri, ma garanayo. Samictu annaasa yaquuluuna daak, waxaan maqli jiray dadka oo sidaa leh. Fayuqaalu lahu waxaa lagu odhani laa darayta, waxna maad ogaan, walaa talowt, waxna maad akhriyin, qur'aanna maad akhriyin, culummada waxba maad weydiin, Nebi Moxamed taariikhdiisa ma taqaani sala allahu calayhi wasalam, islaamkan maad fahmin xaqiiqadiis. Fayunaadii munaadin min alsamaa'i an kadab, xagga samada looga dhawaaqi malaa'igta, beenaale weeyaan baa ninkaas wuu beeniyey, naarta uga gogla. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naarta albaab uga fura. Faya'tiihi min xarihaa wa sumuumiha, kulaylkeygii iyo urtii naarta iyo dhibaatadii naarta ayaa daaqadda uga soo geli. Wayudayiqu calayhi qabruh, qabrigii baa lagu cidhiidhiyey, xataa takhtalifa fiihi adlaacuh, ilaa ay feedhuhu isdhaafaan. Faya'tiihi rajulun qabiixu lwajh, nin aad u foolxun baa u iman, qabiixu thiyaab, dhar foolxun, muntinu riix, aad u qudhmuun. Markaasuu wuxuu ku odhan abshir bialadii yasuu'uk, ku bishaarayso wax ku xumeeya maanta. Haadaa yowmuka aladii tuucad, maalinkii laguu sheegaya waa kan maanta, khalaas waa timid. Maxaad soo shaqaysatay, maxaad soo qadimatay, aakhiro u soo qadimatay? Fayaquulu isna wuxuu ku odhan wa anta fabasharaka allaahu bishar, Ilaahay shar ha kuu bishaareeya adigana. Man ant, adiguna yaat? Fawajhuka alwajhu yajii'u bishar, wejigaagu shar buu u socdaa oo xumaan baad u socotaa oo weji foolxumidaa yaa tahay. Fayaquulu wuxuu ku odhan ana camaluka alkhabiid, camalkaagii xumaa baan ahay. Fawallaahi maa calimtu ilaa kunta batii'an can taacati illaah, wallaahi khayrka waad gaabin jirtay, khayrka umaad ordi jirin, khayrka sharka iyo xumaantana waad u ordi jirtay, zinada, xanta, beenta, cayda, mu'miniinta oo la dhibo, jaarka oo la dhibo waad ku fiicnayd, salaada, sadaqadda, soomka, sakada, xashka waad ku xumayd, khayrka oo dhan waad ku xumayd. Ilaahay shar ha ku siiyo ku odhanaya. Fajazaaka allaahu sharan, Ilaahay shar ha ku siiyo, ha ku xumeeyo.
Waxaa lagu sallidayaa malag indhala dhagala aan hadlay. Wuxuu qacanta ku haystaa buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam mataraqad dubbe ayuu haystaa. Low duriba bihaa jabal, buur haddii lagu dhufan lahaa kaana turaaban, ciid buu noqon lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fayadribuh, wuu ku garaacayaa darbatan, garaac ilaa uu ciid ka noqda buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay kadibna wuu soo noolaynayaa, waa la garaacayaa. Fayasiix, wuu qaylayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaylo yasmacuhu kullu shay, wax qof shay walba uu maqlayo, ila athaqalayn, jin iyo insiga umaana maqlayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxu wuu maqli, xayawaanku way maqli, wax walba way maqlayaan buu yidhi qayladiisa, ilaa jinka iyo insiga ayaan maqlayn. Uma yuftaxu lahu baabun min annaar, albaabba naarta looga furaya, naarta looga goglaya. Wuxuu arkayaa xumaanta waxa sugaya ayuu arkayaa aakhiro. Markaasaa wuxuu leeyahy rabbi laa tuqim isaaca, ilaahu saacadda ha ridin, ilaahu qiyaamaha ha ridin, ilaahu dib u dhig. Xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Albani baa tasxiixiyey. Qaylada ka baxaysa wax walba uu maqlayaa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa jinka iyo insiga ayaa maqlay. Nebigu wuxuu uhi ina almowta la yucadabuun, mowdka waa la cadaabayaa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fii qubuurihim, qubuurtoodaa lagu cadaabayaa, xataa ana albahaa'ima la tasmacu aswaatahum, bahaa'imka xayawaanka way maqlaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baqashii nebiga la dhici gaadhay qaylay maqlays. Xadiiskaasina waa saxiix. Waxaa naarta uga soo gelaya abeeso, shar oo dhan, xayawaan baa uga soo gelaya, khalaas dhibaatadaasuu ku nool yahay. Ayuha alikhwa, maxaan u diyaarinay meesha? Maan u shaqaysanay meeshaas? Waa ina sugaysaa meeshaas. Qof walba iyo wuxuu sii qadimta weeyaan. Aakhiro waa meel wax la dhigto. Aakhiraan u soconnaa baan leenahay. Maxaan dhigannay aakhiro ayuha alikhwa? Qabrigaa maxaan u sii qadimanay oon dhigannay? Bankiga tegi maysid oo lacag u doonani maysid haddaad lacag aadna dhigan. Aakhiro waan u soconnaa, maxaa inaga horeeya? Waa inaan isweydiinno. Dadkii hore aakhira waa u shaqaysan jireen, way ordi jireen, qaarkood habeenkii hurda uma iman jirin, argagacuu ka argagaxsan yahay aakhiro. Maxaan u shaqaystay buu odhanayay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadow ina lilqabri daqda low najaa minha axadun lanajaa minha Sacd ibni Mucaad. Dadow wuxuu leeyahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qabrigu qabasho ayuu leeyahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof hadduu ka badbaadi lahaa Sacad ibni Mucaad, saxaabigaa la odhanayay ayaa ka badbaadi lahaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu toos qofka wuu toosinaya, wuu qabanayaa, waxaa loo sheegayaa inuu ka yimid caalamkii adduunka uu caalamul aakhira u bilaabmay, khalaas. Sacad ibni Mucaad ayaa ka badbaadi lahaa buu yidhi nebigu. Sacad ibni Mucaad wuxuu nebigu ku tilmaamay hada aladii taxaraka lahu carshu raxmaan, markuu dhintay carshu raxmaan baa ayaa u gariiray buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa futixat lahu abwaabu asamaa, albaabadii samada ayaa loo furay markii uu dhintay. Wa shahidahu 70,000 min almalaa'ika, dhimashadiisii 70,000 oo malaa'ig ayaa ka soo qayb galay saxaabigaas. Laqad damma dammatan uma furija minh, wuu qabtay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigu, laakiin waa laga qaaday markii dambe. Maxaan u shaqaysanay kaa? Imisaan dunuub wadnaa, imisaan ummad caynaa, cibaadadeenu ma badna. Markaasuu mid walba isleeyahay anu jannadan gelaya. Ilaahay haynoo naxariisto. Cadaabulqabriga maxaa ummadda ka badbaadiya?
Ashahaada, qofka oo dariiqa Ilaahay u shahiidooba. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, shahiidku wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa lix sifo. Yukfaru lahu fii awali dafca, marka ugu horey dhiig ka yaaco, ay dhibaata ku dhacdaba, uu shahiidoobaba, Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Wa yara maqcadahu min aljanna, meeshuu Alla u diyaariyeyna markaaba waa la tusaa. Wayujaaru min cadaabi alqabri, cadaabu qabrigana Alla uu ka badbaadiyaa. Waya'manu min alfazaci alakbar, argagaxa weyn ee qiyaamahana Alla uu ka badbaadiyaa. Wayuudacu calaa ra'sihi taajulwaqaar, taajulwaqaarna madaxaa loo geliyaa buu yihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Wayusawaju 72 min alxuuri alcayn, 72 xoori caynna waa loo guuriyaa buu yihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Wayushafic fii 70 min aqaaribi, 70 qof oo qoyskooga ah wuu u shafeecad qaadaa buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waa shahiidka fadliga uu leeyahay. Xadiiskuna waa saxiix. Suuratu Yaasiin oo la akhriyo waa lagaga badbaadaa. Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, hiya almaanica, hiya almunjiya, tunjiihi min cadaabi alqabr. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, suuratu lmulk ama suuratu Yaasiin waxay qofka ka badbaadisaa cadaabulqabriga, ayay ka mancidaa oy ka badbaadisaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna waa saxiix. Waxaa kaluu nebigu yidhi, man qara'ahaa kula laylatin jaa'at tujaadilu can saaxibiha, qofkii habeen walba akhriya waxay timaadaa iyada oo u shafeecad qaadaysa oo u doodaysa qofka maalinka qiyaamaha. Xadiiskaasina waa saxiix. Waxaa kaloo lagaga badbaadaa qofka oo xanuun caloosha Ilaahay kaga rido. Nebigu wuxuu yidhi, man yaqtuluhu batnu, qofkii calooshiisu ay disho, lam yucadab fii qabrih, qabrigiisa laguma cadaabo, ama daacun ku dhaco ama intuu shuban ku dhaco ku dhinta. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kaana qabriga laguma cadaabo. Xadiiskaasna waa saxiix. Waxaa kale oo lagaga badbaadaa mowtu ljumuca, jimcaha oo la dhinto. Nebigu wuxuu uhi, man maata yowma aljumuca, qofkii dhinta maalinka jumcaha, aw leylata aljumuca, ama habeenka jumcaha, wuqiya fitnata alqabr, fitnatulqabriga waa laga badbaadiyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabcan waa inuu camal soo shaqaysto, waa inuu cibaadaysto oo mu'min yahay, uu sharka iska ilaaliya weeyaan, markaasuu Ilaahay u sahlayaa. Maxaa lagu cadaabaa qofka cadaabulqabriga? Maxaa ugu daran oo sababa? Kaadida oo la iska hagaajin waayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caamatu cadaabi alqabri min albowl, inta badan cadaabulqabrigu wuxuu ka yimaadaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaadida oo la iska hagaajin waayo, dadka oo loo kala warka loo kala gudbiyo, ama iyada oo loo socdo isku dir. Taasna nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin uu nebigu ag maray calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, innahumaa la yucadabaan, waa la cadaabayaa labadaa qabri, midkood dadku isku diri jiray, ka kalena kaadida iskama hagaajin jiray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa saxiix. Waxaa kaloo lagu cadaabaa qofka dadkiisii oo u dhadhawaaqo oo u yeedha markuu dhinto. Wayaa noo noqon hebel dumarka heesa, ayaa muciin noo noqon, ayaa maxay, waa la garaaca isagana u noqo la yidhahdaa muciin. Almayit, nebigu suu lahaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam, meyidka yucadabu fii qabrih, qabrigiisa lagu cadaabaa bimaa nuuxiya calayhi, wixii loogu dhawaaqay. Hadday yidhaahdaan alla adiga muciin noo ahaa, adaa muciin u ahaa baa la leeyahay. Waa bishard, waa hadduu ugu dardaarmo ii qali iyo waxa hadduu marka hore u sheegu yidhaahdo ayaan la ii ooyin, laguma qabsanayo isaga. Ayuha alikhwatu alkiraam, meeshaasaa ina sugays, hoggaa yar ee madoobaa ina sugaya.
Waa inaan u shaqaysanno, waa inaan u diyaargarowno. Aakhira waa camal, aakhira loo socdaa, aakhira waa camal. Qabrigaasaa ugu horeeya. War uma hayna inaku maanta imisaa la cadaabaya, imisuu Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya. Haddaan ognahay xaaladda ay ku jiraan, qof maynu aasneenba. Wallaahi maanta dadku waxay u badan yihiin inta laa ilaaha ila Allah ku dhimata way yar yihiin maanta. Inta laa ilaaha ila Allah ku dhimata way yar yihiin. Dadkan u fiirso, dadkii hore way soo dadaali jireen, way soo shaqaysan jireen. Marka uu dhimanayo laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah ayuu kaga bixi jiray allada. Maanta rag badan iyakoo heesa ay dhintaan, rag badan wallaahi alcadiim isagoo diinta caayuu dhintaa. Imisaan u taagnayn laa ilaaha ila Allah dhabaa la leeyahay, laa ilaha illa Allah ma aqaana buu leeyahay. Maxaad sheegaysaa? Yacni waa diincay, ilaahcay, fasaadkiibaa inaga bat ilaa qofkii suu'u lkhaatima ayuu ku dhimanayaa. Waad u tegay, waxaad doonaysaa inaad xasuusisid laa ilaaha ila Allah, wuu kula dagaalamiba, isagoo kula dagaalamaya ayuu dhimanayaa. Ilaahay khaatimadeenna ha hagaajiyo. Ilaahay cadaabulqabriga ha inaga badbaadiyo. Allaahuma inaa nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica wacilman naafica walisaanan daakira. Allaahuma qinaa cadaabak, ina cadaabaka biljiddi. Allaahuma qinaa cadaabak yowma tabcaثu cibaadak. Allaahuma qinaa cadaabak, اللهم قنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الفوز يوم القضاء وعيش السعداء ومنزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم لا تجعلها حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا.
بسم الله.